Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weerarkii xalay ka dhacay maqaayadda Booshi Pizza House ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayadoona ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka sameeyeen howlgal lagu soo afjarayo weerarkaasi.
Ugu horreynta, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Waxaa u mahad celinaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ilaa saakay waa berigii soo gebagabeeyey kooxdii burcadiineedkeed Shabaabka loo yaqaanay, dadka shacabka baabi'iyeen ee ku baabi'iyeen hoteelada Muqdisho ka mid ah, hotel ka mid ah. Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, 7 ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayey. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah. Cadowga wuxuu beegsanayaa ma aha maanta dawlad wuxuu beegsanayo, ma aha mas-uuliyiin waxay beegsanayaan, ma aha ciidan waxay beegsanayaan. Cadowga waxay beegsanayaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda inay baabi'iyaan ay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay cadowgaas laga feejigsanaado, cadowgaas loo diyaar garoobo, askari iyo shacab iyo maamul dhammaan nimanka ayaga cadowga inaan la dagaalanno. Cadowga maanta waxay baabi'iyeen gabdho yaryar oo Soomaali ah oo yaryar oo 18 jiro ah, waxay ku baabi'iyaan waa bikayri sharci. Nimanka ayagaa mufsidiinta arlada Ilaahay fasahaadiyey, aan u diyaar garowno, tuutahaan u qaadanno, qorigaan u qaadanno inaan baabi'inno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba aan ka xorreyno kooxda cadowga burcadiineedka ah Shabaabka loo yaqaano. Ha loo diyaar garoobo. Waxaan u mahadcelin lahaa ciidanka geesiyada ah soo maaragtaaye soo badbaadiyey shacabkii Soomaaliyeed oo meeshaasay damacsanaa inay ku dhammeeyaan. Cadowga meeshaas waxaa ugu dhintay kuwo naftooda halligay oo 5 nin ah iyo naftiis halligihii baabuurka watay qarxa ah oo hoteelka la beegsaday. Hay-adaha amniga wax khasaartaa soo gaarta ma jirto. Hay-adaha amniga waxay u diyaarsanaay hadday khasaarta soo gaar hataa diyaara u ahayn, annagoo shacabkeenna difaacayno, diyaaraan u ahayn in nafteenna aan hurno. Ciidanka wuxuu diyaar u ahaa inay naftooda huraan, wax khasaarta ciidanka soo gaarana ma jirto. Waan dareemi kartiin, Shabaab wuxuu diidan yahay horumarka shacabka Soomaaliyeed, dalka inuu dhismo ayay diidan yihiin Shabaab. Shabaab ha loo arko inay yihiin kuwa dalka ku soo duulay, ha loo arko, shacabka Soomaaliyeed ha u arkaan kadaa'ibiin been badan waaye. Meelahay hadda ay ku jireen waa ogeedeen, ma aha hoteelka ay sheegteen, waa hoteelka kale ka soo horjeeda ayuu ahaa. Wax walba ay sheegaanna saasay u been badan tahay. Insha Allahu tacaala, ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin hir iyo habeen inay difaacaan dalka iyo dadka iyo diintaba iyo dowladda Soomaaliya inay difaacaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ha loo diyaar garoobo cadowgaas inaan iska celino. Naga tiro yar, naga aqoon yar, naga dhaqaalo yar, aan u diyaar garowno dalka in laga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u diyaarsan yihiin inay baabi'iyaan nimanka ayaga ah. Aan u diyaar garowno inaan annaga baabi'inno, meel walba ay joogaanna aan iska celinno hadduu Ilaahay raalli ka.